Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka afraad ee wadatashiga Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Isgaarsiinta Dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo Gobolka Banaadir oo socon doona muddo 4 maalmood ah. Shirkan oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah u furay Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif. Ujeeddada waxa uu ahaa in wasaaradaha isku shaqada ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay yeeshaan wada shaqeyn iyo is-afgarad, waxaana ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jaamac Xasan Khaliif, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Axmed Cismaan Diiriye, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Xuseen Axmed Culusow, Wasiirada Boostada Isgaarsiinta Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda, maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo xubno kaloo ka socday heer federaal iyo dowlad goboleed. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa sharaxay ujeeddada shirka.
Shirka waa idiin furayaa, maantuu inoo bilaabanayaa. Afkaarta iyo waxqabadka iyo waxyaabaha laynaga raba inaynu qabsanno, waxaynu soo marnay, waxayna hor yaalla oo dhan waxay u baahan yihiin runtii inaynu, waxaan rajeynaya inaynu lafaguri doonno, wadaagi doonno. Laakiin bal aan in yar ka xuso. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha qaranka. Runtii wasaaradda miisaankeeda iyo waxaa laga rajayn laga fili karo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka aad bay ugu weyntahay itaal kasta oo aan leenahay. Waad ogtihiin wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada wey. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaduna caalamka waxa ay maanta ka tahay, waxay Soomaalidu tidhaahdaa ama gooji ama ha goojin. Yaa baadiya soo maray? Waxaan rajeynaya Soomaalidu baadiya oo taqaanaya, geela guga dhalaya unbaa lagugu daraya. Awood kasto, itaal kastoo aynu leenahay, xaalkeenu meeshuu marayo, waajibaadka ina saaran waxaa ka ratimaya inaynu la nimaadno qorshe qaranku u aayo oo ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysto.
Wasiirada isgaarsiinta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa soo dhoweeyey iyana shirka.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gogoshan iyo maaragtay isu imaatinkan iyo kulankan noo samaysay. Waxaan leeyahay soo dhaweyntiina iyo shirkan aada noo qabateenba oo ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa.
Waxaa waaye ugu dambeyn waa isfahmi doonaa, waxbaan wada qabsan doonaa, shaqaan laga wada dhexayso haddii Ilaah yiraah, insha Allah. Qabanqaabiyaashan shirkan oo sidan quruxda badan soo qabanqaabiya iyagana waa uga mahad celinayaa.
Shirka waa soo dhoweyneynaa maadaama shirkan uu yahay kii labaad iskugu imaadaan wasaaradaha labada heer. Waxaan rajaynaynaa in wax walba wanaag iyo afgarad noogu dhammaadaan. Wuxuuna shirkan qayb ka yahay shirarkeenii hore ee loogu talagalay in horey loogu socodsiiyo wasaaradaha isgaarsiinta ee labada heer.
Waa mahadsantihiin. Ka Jubbaland ahaan waan ka mahad celinaynaa inaan kasoo qayb galnay. Waa ku faraxsanay inaan kasoo qayb galnay shirkan wadatashiga afraad ee wasaaradaha isgaarsiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shirka inuu noogu soo dhammaan doono si khayr oo qurux badan, miro dhalna uu noqon doono, aana diyaar wada noqon doono insha Allah inaan muhiimadda iyo mustaqbalka Soomaaliya ka wada shaqeyno.
Waxaan rajaynayaa shirkan inuu noo noqdo mid miro dhala oo aad looga faa'iidaysta qaybta teknolojiyada. Wax yar ma aha barnaamijka, waa barnaamij aad u weyn oo baaxad leh oo loo baahan yahay midnimo iyo walaalnimo iyo isxilqaan in loo wada shaqeeyo.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, waxaana ugu dambeyn laga soo saari doonaa warmartiyeed is-afgarad ah una dhexeeya wasaaradaha isgaarsiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.